Ciidamada Maraykanka iyo kuwa Ingiriiska ayaa waxa ay duqeymo kala duwan oo dhinaca cirka iyo dhulka ah ku qaadeen fadhiisimo ay kooxda Xuutiyiintu ay ku leeyihiin dalka Yemen. Gaar ahaanna waxa ay beegsadeen ciidamada Maraykanku goobo ay hub ku kaydsadaan Xuutiyiinta weerarada culus ka wada Badda Cas. Saraakiisha Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkoodani uu ahaa mid ay kaga hortegayaan weeraro ama gantaalo lagu soo riday maraakiibta Badda Cas, iyagoo oo sheegay in ay burburiyeen dhufaysyo dhulka hoostiisa ah oo hubka ay ku qarsadaan kooxda Xuutiyiintu. Waxa ay sheegeen in howlgalkani uu ahaa mid ay ku doonayaan in ay ku ilaaliyaan badqabka Badda Cas, islamarkaana ay kaga hortegayaan weerarada sida joogtada ah ay u soo qaadayaan dagaalyahanada Xuutiyiinta ee ay Iiraan taageerto. Howlgalkan oo dhacay xalay waxa ay sheegeen ciidamada Maraykanku in ay ku bartilmaameedsadeen ilaa 30 goobood oo ah goobo muhiim u ah kooxda Xuutiyiinta, islamarkaasna ay ku bartilmaameedsadeen meelo si gaar ah hubka loogu kaydiyo. Waxay sheegeen inay tani tahay dhaawac ay gaadhsiiyeen goobaha hubka la dhigto ee Xuutiyiintu. Bayaan ay soo saareen Maraykanka iyo Ingiriisku ayaa waxa ay ku yidhaahdeen: ujeeddadeedu waxa weeye weli in xiisadda la dejiyo oo aanay xaaladdu faraha ka bixin, laakiin marnaba ka labalabayn mayno in aanu ilaalino ama aanu difaacno nolosha iyo socodka xorta ah ee Badda Cas iyo marinada muhiimka ah ee ku yaala Baabul Mandab, Suez Kanaalka iyo Gacanka Cadmeed oo ah meelaha ugu badan ee ay maraan ganacsiga adduunku, ayaa lagu yidhi bayaankan ay sida wadajirka u soo saareen waddamada howlgalka lagula dagaalamaya Xuutiyiinta qaybta ka ahi. Ciidamada Maraykanku waxay intaasi ku dareen inay sidoo kale burburiyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaallo kala duwan oo dhinaca Yemen laga soo tuuray, kuwaas oo ku socday Badda Cas. Si kastaba ahaatee, weeraradan ay ciidamada xulafada ah ee Maraykanka iyo Ingiriisku hogaaminayaan ay Yemen ku qaadeen ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli maalintii shalay Maraykanku uu ka fuliyey weeraro kale qaybo ka mid ah dalka Suuriya iyo Ciraaq, iyadoo xaaladani ay tahay mid sii adkaanaysa Bariga Dhexe, iyadoo oo weeraradan lagu qaaday dalalka Yemen, Suuriya iyo Ciraaq ay yihiin goobo inta badan ay ku sugan yihiin maleeshiyaad hubaysan oo ay taageerto dowladda Iiraan. Dhinaca kale, Ruushka ayaa waxa uu dalbaday kulan deg deg ah oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey isugu yimaadaan si wax looga qabto xaaladda ka aloosan Bariga Dhexe, gaar ahaanna weeraradii u dambeeyey ee Maraykanku ay ku qaadeen Suuriya iyo Ciraaq, taas oo ay ku sheegeen inay tahay wax aan marnaba la aqbali karin oo xaaladda Bariga Dhexe ka dhigi karta mid faraha ka baxda.
Maxaa kugu dhacay?
Shaqadii waan kusoo daalay.
Maxaa ku helay?
Gaastiina way igu kacsantahay maanta.
Iska xabiibi.
Alsaafi xagaad ka keentay?
Waa caano tayo leh, waddanka Sacuudiga laga keenay.
Haye.
Waa caano tayadooda la hubo, aad iyo aad u fiican.
Karantoori noo soo qaad.
Haye.